الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, maanta waxaynu ka sheekaynaynaa 10ka maalmood fadliga ay leeyihiin, 10ka u dambeeya ee shan inaga tagtay. Shan baa inoo hadhay amaba afar baa hadhay oo 29 bay ku dhammaan. Rasuulku Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray 10kaa maalmood? Siduu u dadaali jiray? Salafkeennii saalixa ahaa maxay samayn jireen? Leylat alqadri qiimaheedu intee buu la eg yahay? Ictikaafka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka laga helo. Walaalayaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ka baadha habeenka leylatalqadriga la ydhaa, Ilaahay qofka uu waafajiyo uu la mid yahay cibaado uu sameeyey 83 sano iyo wax ka badan. Maalmaha ka baadha buu yidhi ay tahay watarka tahay 21, 23, 25, waa maanta xalay oo kale, 27 oo loo badan yahayba inay tahay 27. Culimadu way soo socotaa, habeen baa inaga xiga, iyo 29, ama way ku gebagaboobaysaa bishu ama 30 bay noqon. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, hooyadeen waxay tidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddii 10ka maalmood soo galaan ee Ramadaan ee u dambeeya Ramadaan, habeenkiisa wuu noolayn jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray, guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiray, guntigana wuu adkaysan jiray, oo looga jeedo dumarkana wuu ka fogaan jiray, cibaadana wuu u tafaruqi jiray. Wuxuu yihi rasuulku sida ku sugan Saxiix Albukhaari raximah ullah, Nebi Maxamed wuxuu yidhi subxaana Allah buu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baan ka nasahan buu yidhi xumaan oo dhan. Maxaa la soo dejiyey fitnooyin habeenkan? Maxaa la soo dejiyey khazaa'in iyo wanaagna la soo dejiyey? Ayaa haddaba toosiya dumarkan hurda qolalka? Xaaskiisii buu u jeeday. Markaasaa dabadeetana wuxuu ku soo gebagabeeyey digniin uu u digaayo muslimaadka, kuwii markaa joogay iyo kuwa iman doona ilaa qiyaami saaca. Badanaa buu yidhi rasuulku mid isqurxinaysa oo dhar xidhan maanta adduunka oo berri qaawan fara badanaa buu yidhi. Walaalayaal, habeenkani laylatalqadriga la yidhaha aynu doonaynaa waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu magacaabay leylat alqadri, fadligeeduna lama koobi karo. Kole haddii la yidhi waxbay ka badan tahay 1000 bilood bay ka badan tahay, yaa sheegi kara? Nebi Maxamedna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, qofka nooleeya habeenkaa ee Ilaahay waafajiyo dembigiisa oo Ilaahay uga jeedo dartii, Ilaahay inuu siinayo thawaab ka siinayana rumaysan, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaa. Marka maxaa aynu doonaynaa inaynu samayno? Dee waa inaynu dadaallo, waa in la dadaalo. Waxba kuugu filan suurad dhan baa Ilaahay u bixiyey suurat alqadr, suurat alqadr, leylat alqadri baa ku jira qiimihiisa uu leeyahay. Wuxuu yidhi ka baadha 10kaa u dambeeya. Xadiis wuxuu inoo sheegayaa oo kale Imaam Albukhaari soo saaray, saxaabiga la yidhahdo Cubaada ibnu Saamit uu warinayo, habeen buu Nebi Maxamed buu yidhi noo soo baxay si uu noogu sheego.
Oo uu noogu xadido leylatalqadrigu maalinta iyo habeenka ay tahay. Habeenka si aanu ugu diyaargarowno habeen sanad walba habeenka ayuu soo baxay Nebi Maxamedoo si uu noogu sheego idhaahdo habeenkaas weeyaan leylatulqadriga, dee waydinka dadaala. Dabeetna markuu soo baxay wuxuu arkay laba muslimiinta ka mid ahoo murmaya, iyagoo waxaan macno lahayn kolley ku murmaya oo dee leylatalqadriga aanu dhigmin ayuu Nebi Maxamed soo baxo. Deetana wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa murmayoo waa la ilowsiiyeyba, waa la rafciyey leylatalqadrigii. Baadha buu yidhi oo waxaad ka baadhaan marka 9 hadhsan yahay ama 7 hadhsan tahay bisha ama 5 hadhsan tahay ka baadha, ama 3 hadhsan tahay. Waa la garan karaa markaa dee rasuulku waxa uu ujeeday. Waxaanu ka fahmaynaa shumiga iyo dhibaatada uu leeyahay muranku. Culimmadu waxay leeyihiin leylatulqadrigu habeen keliya ma aha. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin wuxuu u badan yahay 27-ka. Qaar waxay leeyihiin maaha habeen keliyahe, waa si loo dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid guuraysa 21, sanadka dambe 23, ka ku xiga sidaasoo kale 25, 27, 9, haakada. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Haddaba haddii Ilaahay subxaana hadduu ku waafajiyo maxaad odhanaysaa leylat alqadri? Hadduu Ilaahayba ku waafajiyo maxaad odhanaysaa? Waa maxay ducada aad ku celcelinaysaa? Su-aashaasi waxa radia allaahu canha hooyadan Caaisha ayaa su-aasha inaga qaaday. Deetana rasuulkay weydiisa, waxay tihi yaa rasuul Allah, bal iiga waran haddii Ilaahay bay waafajiyo leylata qadriga maxaan idhaahdaa? Rasuulku yidhi waxaad tidhaahdaa allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canhu. Waaba kelmado yaryar. Allaahuma inaka cafuwun kariim, dembigana waad dhaaftaa, kariimna waa taho, waa gacantaad way furan taho, jawaad baa tahay, deetana waad jeceshahayba inaad cafiso dadkana. Haddaba sidaa darteed anigana i cafi, facfu cani. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Sidaa dhabu. Haddii aynu ka hadalno ictikaafka Ramadaan 10-ka dambe habeenka 21-ka au soo gelayo casarnimadaa la fadhiisanaya. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, Nebi Maxamed wuxuu ictikaafi jiray cashra alawaakhir si uu u raadiyo leylat alqadrigii oo uga raadiyo. Markaa Bukhaari, Imaam Albukhaarina xadiiskii Abu Hureyre wuxuu leeyahay kolkii hore wuxuu marmar wuxuu 10-ka dhexuu ictikaafi jiray rasuulku marka 10-ka hore, laakiin wuxuu badnaa 10-ka dambe. Sanadkaa haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsan doono ee adduunka ka tegi doono 20 maalmood buu ictikaafay. 20 yowman ayuu rasuulku ictikaafay. Sababaha waxay culimmadu yidhaahdaan Jibriil baa qur-aanka u raajicinayey, ilaan wuu ka tegay adduunkii, haddii wax ku jiraan qur-aanka aw ama qalbigiisa si ugu sugnaado uu u gaadhsiiyo muslimiinta ayuu Jibriil baa u raajicinaya qur-aanka. Sidaa darteed qur-aanku kama maarmo macallin kuu raajiciye oo aad ka barato. Haddaba cibrada ku jirtaa waxa weeye ma aha qofku inuu ogaado in uu leylatalqadrigii joogo ma caawa iyo habeen dambe maaha. Cibradu waxa weeye qofku inuu dadaalo un isagu. Daruurina maaha inaad adigu ogaato in Ilaahay ku waafajiyey leylatalqadrigii iyo in kale. Maxaa yeelay de inuu Ilaahay ka aqbalay leylatalqadrigii ma wuxuu kona waa laga aqbalay iskala soco ma jirto. Laakiin waxa weeye dadaal, waa dadaalaysaa un. Wax cibraduna waa dadaalkaasi, wax kale maaha. Marka qofku ictikaafsan yahay dee meeshiisaas ugu ictikaafaya, aduu salaadii iyo qiraa'adii qur-aanka iyo daacaadkii kale iyo ayuu wadayaa iyo dikrigii. Hadalka lama ogola in lala sheekaysto qof kale haddii aanay ahayn wax daruuri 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 ah. Masaajidka in laga baxo lama ogola haddaanay ahayn wax daruuri oo daruuri oo deg dega markaasi. Haddaba waa maxay faa'iidada ictikaafku leeyahay? Way fara badan tahay. Kow, dee naftani bannaanka ordaysa ee xadhkaha goosatay ayaa lasoo xabseeyaa, xabsi masjid ayaa lasoo xabseeyaa.
Xabsi guriya bay dhahdaan iyo xabsiga jeelka la isdhigaya iyo adigoo xora baad adigu isxabsaysaa oo aada isdhigaysaa masaajidka. Xabsigaagu waa masaajidka. Waxaad isku tarbiyaynaysaa inaad waktigaaga ka faa'iidaysato oo aad ka fogaato istus iyo mashaakilkii adduunyadana aad ka fogaato iyo humuumteedii iyo mashaakilkeedii. Dad waxaa jira lagu ibtileeyey hadal badan iyo political issues, siyaasad iyo balaayo. Kuwaasi markay ictikaafaan, dee masaajidka siyaasad lagaga sheekeyn maayo, iyo fulaan iyo calaan iyo reer hebel maxay yidhahdeen iyo imsaa sharxan iyo imsaa degaanka iyo imsaa iskarab yaacaya, waxaasi ma jiro masaajidka dhexdiisa. Musiibadaa socota iyo kaarisadaa ayuu qofku ka soo gelayaa masaajidka. Balaayoy balaayoy buu odhanayaa, buulkayga masaajidka kaa galay. Waa faa'iido weyn weeyi. Naftu inay sabirto ayaa lagu tadriibinayaa oo ay taxamul yeelato, in caqli uu ka fakirsiiyo, oo markuu qofku qalbigiisu uu qur-aan badan akriyo, uu fadhigana masaajidka fadhiisto, wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa. Natiijaduna waa maxay? De wuxuu ka helayaa ajar iyo abaal weyn buu ka helayaa subxaana wa tacala. Waxa ka maxaa wuxuu ka ratibnayaa hawaabkaasi? Dee cibaadadana uu 24-ka saacadood wado ayuu ka ratibmayaa. Sunnihii Nebi Maxamed ayuu raacaya, Nebi Maxamed ayuu raacayaa sunnihiisa. Oo dee Nebi Maxamed qofka doonaya inuu raaco oo Ilaahay jannada geeyo, dee waa inuu sunnihiisa raaco. Wuxuu yidhi: ummaddaydu say u dhan tahay buu Nebi Maxamed jannaday wada gelaysaa, nin iska diida mooyaane. Nin isagu ku gacan saydha oo yidhaahdo dooni maayo jannada Nebi Maxamed oo aad sheegaysa maahee, ummaddaydoo dhani way geli buui jannada. Oo yaa Rasuul Allah baa la yidhi, ma mid baa diidaya inuu jannada galo? Rasuulku wuxuu yihi: qofkay aadeeca ee sunnahayga raaca jannaduu gelayaa, kay adeeci waayaa waa nin jannadii iska diiday. Hadalkaasi waa hadal waadixa oo Nebi Maxamed inoo sheegay. Haddaba waxa horeeye qur-aanku wuxuu leeyahay qasas buu leeyahay. Qasaska waa sheekooyin buu qur-aanku 33% ilaa 30, 33 qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa dad xun oo aynu ku cibro qaadano sidii loo baabi'iyey, iyo dad wanaagsan oo Ilaahay siduu u abaalmari wanaag u siiyey ee au jannada u geeyey, adduunya aakhiraba ay u najaxeen, ama ambiya ha ahaadaan ama saalixiin ha ahaadaane, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyey. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiiثan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shayin wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun bu Ilahay leeyahay. Bal waxaan idiin sheegi salafkeennii, dadkeennii hore saalixiinta ahaa, cashar lawaakhir maxay samayn jireen baynu kusoo gebagabaynay khudbadda haddii aan la idhaho. Waxa uu Ibnu Jariir leeyahay, waxaa jira habeen walba rag maydhan jiray oo u diyaar garoobi jiray Leylatalqadriga. Habeen walba way maydhan jireen. 10-kaa u dambeeya habeen walba way maydhaanoo way isnadiifiyaanoo way cadrastaan si ay u qaabilaan Leylatalqadriga. Waxaa ka mid ahaa baa la Ayub Alsakhtiyaani, Ayub Asakhtiyaani, Alimaamu Malik Ibnu Anas baa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Qataada, qur-aanka Qataada wuxuu dhammayn jiray kolka Ramadaan, kolka caadiga ay tahay ee aan Ramadaan lagu jirin, bilaha kale 11-ka ah. Taabicigaa Qataada la odhan jiray wuxuu dhammayn jiray toddobadii maalmoodba mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Ramadaan markay soo gasho 20-ka hore, saddexdii maalmoodba mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Saddexdii maalmoodba wuu soo gaabiyey, saddexdii maalmood mar buu dhammayn jiray. Kolka ay soo gasho haddaba 10-ka u dambeeya, cashar alawaakhir la dadaalayo, muxuu dhammayn jiray? Habeen walba wuxuu dhammayn jiray mar, wuxuu dhammayn jiray qur-aanka mar buu dhammayn jiray. Bal hadda u fiirsada Ilaahay himadda uu geliyey. Wakiic Ibnu Jaraax wuxuu qur-aan ku akhri jiray Ramadaan, wuxuu akhri jiray habeenkii saas sidaa taabicigaasoo kale intuu dhammeeyo ayuu haddana wuxuu ku dari jiray thuluth alqur'aan. Thuluth alqur'aan waxa weeye 30 jis. Wuxuu akhriyi jiray 40 jis habeenkii. Bal hadda raggaa u fiirsada. Imaamu Shaafici, imaamkeenaynu wada naqaanay aynu madhabkiisa haysano, alimaam Shaafici muxuu dhammayn jiray isagu Ramadaanta inta lagu jiro 60 goor buu dhammayn jiray Qur-aanka maalintiiba laba jeer uu baradheereeyey. Qoladii hore uu baradheereeyey. Wuxuu dhammayn jiray maalintiiba laba goor Qur-aanka, 60 khatma. Wuxuu yidhi xagga markaynu eegno qiraa'ada, hadda marka taraawiixda la dhegeysanay waxa la masaajidkan iyo horta soo yaro gaabiyo aanu balada bal kaa yaro soo gaabinaya maaragtay qasaara suwarka akhriyaya baanu aan caawa ku soo tukanaya. Wuxuu yidhi Abu Mulayka nin imaam baan bu ahay, imaam baan u ahaa buu yidhi dadka muslimiinta ah imaam aan tukan jiray buu yidhi, Ramadaanta ayaan tukan jiray. De innaga waa kuwa dhallinyaradeenna xufaadda ina tukiyo. Dabadeetana wuxuu yidhi waxaan aan akhriyi jiray oo kale, mithaal tusaalena siiyey, Suurat Faatir ayaan akhriyi jiray buu yidhi. Suurat Faatir waa lix safxadood. Suurat Faatir waa lix safxadood weeye. Markaan ka soo baxo qof yidhaahdeen waad nagu dheeraysay iyo waad badisay, waad naga gaabi iyo maan arki jirin buu ihi abadan. Dee dalkeennana waxa baynu aragnaynu soo gaadhnay horena u jiray in jus la dhammeeyo. Masaajida yaroo gaar ahoo dhalinyara iska leedahay oo isla og yihiinoo iyagu isku waafaqayna inay ku tukadaan laba jis. Haddase maasha Allah de waxaynu ku tukanaa un safxad ama laba safxadood. Imaamka dheereeyana waa looga tegi uno isaga afar un baa ku soo hadhi. Hada wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim. Allahuma salli calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiira. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin. Allahuma arda can khulafaa'i alraashidiin. Allahuma arda can Aba Bakr, can Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن عشرة المبشرين وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابعيهم وعنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين ارفع عنا البلاء في بلدنا هذا وبلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء. اللهم متعنا بالصحة والعافية، اللهم متعنا بالصحة والعافية، واحفظ بلدنا وبلاد المسلمين يا أرحم الراحمين من كل الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد نساءنا، اللهم اهد بناتنا. اللهم كما هديت التابعين والتابعين فاهدنا إلى سواء الصراط يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض كل ذي حاجة حاجته يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا رحمة واسعة من عندك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنعمت علينا الغيث، اللهم أنزلت علينا من السماء مدرارا، اللهم اجعله نافعا غير ضار، اللهم اجعله نافعا غير ضار. اللهم استمر واعطنا ولا تنقطع عنا غيثك يا أرحم الراحمين. اجعله غيثا مباركا ينبت الزرع ويبارك الضرع يا أرحم الراحمين. اللهم اهد، اللهم اهد حكامنا، اللهم اهد حكامنا، اللهم اجعلهم ممن يقيمون الإسلام. اللهم إنا نسألك أن تكون لنا عونا في كل أعدائنا. اللهم إنا نسألك أن تبارك بلدنا هذا وجميع بلدان المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم يا رب ارحم المظلومين. اللهم خلص أسر المسلمين من أيدي أعدائهم. اللهم دمر أعداء الإسلام. اللهم اجعل كيدهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم يا أرحم الراحمين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة،